Saacaddan laga bilaabo Durdur Media waxay go'aan ku gaartay Aweys oo halkan fadhiyay inaan shaqada ka joojino. Jooga horumarku
Wax ku talgal ee waaye, wax ku talgal liigu talgala waaye.
Yaa kugu talgalay?
Wax liigu talgalo, god lii qoda oo liigu ridi waaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa walaalkiin Maxamed Deko. Haye, maanta gaarigaa lagu dhex jiraa, studioga ma la joogo. Wax aan la yaabo ayaan rabay inaan idinla wadaago. Walaalkiin Maxamed Deko, haddaa ay ku cusub tahay hadda, barasho wanaagsan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena qaali Aweys Madaxey. Runtii kula nafsin daa'iqatulmowt, qof walba maalin ayuu geerida dhadhamin doonaa, waa la kala horeynaa. Laakiin waxaan rabaa aan usoo qaatay inay igu dambeysaa Aweys Madaxey inaan ka hadlo. Ilaahay jannatul firdaws alaclaa, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Balse waxaan rabaa sida xun lala dhaqmay inaa idin tuso, hadduu Ilaahay yiraahdo. Durdur Media Aweys Madaxey sidee ula dhaqantay agaasimaha iyo managerkaba, agaasimaha iyo maamulaha guudba ama qofka meesha leh, Gulfaan Xasan Top iyo wiilka kale hebelka Lugeel. Ila daawo videogan, waa soo laabanayna.
Saacaddan laga bilaabo Durdur Media waxay go'aan ku gaartay Aweys oo halkan fadhiyay inaan shaqada ka joojino. Jooga horumarku
Wax ku talgal ee waaye, wax ku talgal liigu talgala waaye.
Yaa kugu talgalay?
Wax liigu talgalo, god lii qoda oo liigu ridi waaye.
Waxaan ku rajeynaa guulaa ku rajeynaa.
Insha Allah.
Inaa maxsalaamayso taage.
Iska baxaa leeyahay Aweys. Daawadayaasha waxaan ku rajeynaa guulaa ku rajeynaa.
Insha Allah.
Guul aa ku rajeynaa.
Inaa maxsalaamayso taageerayaasha Durdur.
Insha Allah.
Taageerayaasha macsalaamee.
Macsalaamasi, insha Allahu tacaala.
Ya. Qosol.
Ka baxo.
Qosol, qosol ku macsalaamey.
Anaka ma
Ama faraxsan aan usi faraxsanaa.
Waan faraxsanahay, maasha Allah.
Tahay waxaan waa qodob dastuura oo gudoomiyaha Durdur soo saaray, agaasimahana uu saxiixay.
Qodob dastuura ku saameeyey.
Videoga waa daawatay umaleynaa. Videogan aad ayaan uga xanaaqay, laakiin waxaan la yaabanahay sharciga oo waxaa ku qabtay Durdur Media. Sharciga waxaa ku qabtay, waxaa soo saxiixay Gulfaan, managerkana waa ku raacay sida uu hebelkaa Lugeel dhahay iyo Xasan Tobba. Marka Aweys Madaxey maanta waa naga hooseeyaa oo Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo. Qof oo u baahan yahay maanta ma jiro. Laakiin waxaan la yaabanahay horta waa sababaha Durdur ee dhulka u gashay, waa sababaha Xasan Top dhulka oo u galay oo hadda cidba ay u daawanaynin janaalkiisa. Janaalkii waa sababtii oo hawada uga baxay Durdura. Hadda cid sheegtaba ma jira. Annagaa hadda maanta soo qaadan Blue Star, may fahmaysaa? Laakiin waxaan waa taariikh oo meelay gelayaan. Wax walba aad samaysid saanoo kalea lagu soo qaadan doonaa. Wanaag haddaa samaysid saanoo kalea wanaag lagugu soo qaadan doonaayo, wanaagaaga waa laga sheekeyn doonaa. Haddaa xumaan samaysidna sidaanoo kalea lagu soo qaadan doonaa. Laakiin maskiinka markaa daawatay maxaa ku baxay? Sharcigay ku leeyihiin ayaa waxaa ku qabtay sharci xuquuqul insaan oo waxaa jira la fiiriyo qofkan micnaha xitaa haddii sharci uu qabtay ma ahna the video asigoo sharciga qabtay la leeyahay afuse lagasii raadina. Mila fahmaysaa? Adigoo oo qoladii ka baxday oo qoladii ku burisay aa u shaqaynaysay ayaa haddana buriskaaga xataa ma lagu sii dhaafayo, viewsa lagaa sii raadinaa. Hebelaan burinay afuuskaa galaya. Waa taa Xasan Top Durdur Media ay subscribe badan ku waayeen, waa taa loo jabsaday, waa taa ay ku burburtay, waa taa Xasan Top hadda guriyaan gadaa iyo uu ku haray, guriyaa gadaa, guri hebelowa inta xayeysiinuu ku haray. Ugu dambeynna.
Waxay u badan tahay inuu ka bixi doono oo YouTube dib dambe loo arkeyno. Dhalinyaro oo hadda kaale arag ah ay soo galeen YouTube-ka oo loo baahan yahay waxyaabo oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin madadaalo u sameeya. Marka Aweys Madaxey aad iyo aad ayaan waxaan kaga xumaa videoga. Durdur way ka saartay, subscribe badan way ku waayday, views badan way ku waayday. Dadkii saas ku sameeyeyna oo viewska subscribe kala naqday, runtii wax fiican ay sameeyeen. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya idinka hadda daawanaya, balse aan u duceyno walaalkeena qaali, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Ciddii qalad ku samaysayna kaga darneedna qaladkii intuu nool yahay ayay soo baxeen. Balse waxaan leenahay qof saciim uu ahaa, qof wanaagsan fiican ayuu ahaa, wuuna sheegay in laqdabo loo maleegay, afkiisoo ka qirtay. Marka aad ayaan uga xumahay. Waa walaalkiin Maxamed Deekow. Videogan intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa. Videogan yar ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin.